Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah: waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo amiirka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey qarax sadaamina lagu weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanka Bacadweyn. Sanbaloolshe oo bixiyey xog aan horey loo ogeyn oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Dowladda oo qaaday tallaabo aargudusho oo ka dhan ah Jenaraal Indhacde. Saddex ka mid ah maamul goboleeda Itoobiya oo ku biiray dagaalka Tigree. Xiisada Filish iyo Caanaboore weli taagan, lana gaarsiiyey Farmaajo. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalalkan fursi aad u heshay dararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xillisgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa amiirka dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliif bin Cabdilcasiis Alatani ayaa xalay ugu yeeshay wadahadal dhanka telefoonka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Alatani oo qadka telefoonka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay Qatar doonayso in ay saameyn ku yeelato. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoog leh ku lahayd doorashada Soomaaliya, waxayna 4-tii sano ee lasoo dhaafay taageero siinaysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray hadalhayn ku aadan in dowladda Qatar ay ka fekerayso sii wadista taageerada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha hay-adda nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin uu safar ku tagay dalka Qatar, isagoo amiirka kala hadlay sidii u sii wadi lahaa taageerada uu siiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama hadda lagu jiro xilli doorasho loona baahan yahay lacag xoog leh. Gaari walaha qarxa lagu soo buuxiyey ayaa lagu soo weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalk iyo daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn, gobolka Mudug. Qaraxa ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey dhimatay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka ay dhaawacmeen ilaa lix kale, sida ay ilwareedi lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta. Ciidamada dowladda ayaa fashiliyey qaraxa gaariga, waxaana uu suurtagashay in ay toogtaan daroowalka gaariga, sidaasna waxaa markii dambe ku qarxay gaariga. Dhaawacyada askarta oo ahaa kuwo fudud ayaa waxaa lagu daweynayaa magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Bacaadweyn. Laamaha ammaanka deegaanka Bacaadweyn ayaa bilaabay howlgallo ay ku xog ogaanayaan qaraxa isnidaaminta ah ee ka dhacay deegaanka iyo sidii ay u ogaan lahaayeen waxyeelada uu geystay. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, si gaara kuwa gaarka u tababaran ee Danab, militariga qaybta 21aad iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya kuwa deegaanka ah oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxaay hadda ku sugan yihiin deegaanka Bacaadweyn, waxayna kaga yimaadeen ilaa afar jiho, halka ciidamadii Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka. Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi siiyey warbaahinta VOA ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Daahir Tahliil Faarax oo la la'yahay muddo ku siman 18 maalmood. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay ku soo biirtay NISA xilligii uu madaxda ka ahaa oo isaga uu gacantiisa ku qoray, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-addaas. Waxa uu sheegay in tuhunka maqnaanshaha Ikraan marka uu dhinac kasta ka eegay uu ku ororayo hay-adda nabadsugidda ee NISA oo ka tirsanayd howlwadanadeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in ay dhibane u tahay arrin ay og tahay oo aysan rabin saraakiisha iyo madaxda dowladda in la ogaado, lana rabo in gebi ahaanba la tirtiro. Ugu dambayntii waxa uu ka dalbaday dowladda in meel ay ku sheegto gabadhan nolol iyo geeri, isagoona ku gaabsaday in uusan ka hordhacaynin kiiska gabadha. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah xubnihii hogaaminayey ciidankii Badbaado Qaran. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaara qaadan Jenaraal Indhacde iyo ciidanka la socda, waxaana durbo bilowday kulamo arrintan ku saabsan.
Ilwarada kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka looga jaray ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga, waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan ka tirsan militariga, balse markii ay xiisadda bilaabatay kusoo biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamadii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaas oo dhigayay in aan laga aargudan karin ciidankii diiday muddokororsiga. Ciidamada diidanaa muddokororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, hase ahaatee waxaa lagu joojiyey qayb yar oo ciidankaas ka tirsan, kuwaasoo markii hore qaadan jiray. Saddex ka mid ah maamul goboleeda Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in ay ciidamo dirayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigree, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu weji cusub yeeshay. Ciidamada ayaa ka imaanaya maamul goboleeda Oromiya, Sadama iyo SNNB, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Duulaanka ay qorshaynayaan saddexda maamul ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ciidamadiisa ay iska caabin doonaan weerarada uga imaanaya cadowgooda. Ciidamada gaarka ee maamula SNNB, Oromiya iyo Sadama waxay u dhaqaaqeen jiidda hore ee dagaalka, si gaar ahna ciidamada Sadama waa ay gaareen furinta hore, waxaana sidaas lagu yiri warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee Fana. Ciidamada Tigree ayaa toddobaadkan bilaabay weerar culus oo la doonayo in ciidamada qoomiyadda Amxaarada loogu saaro dhul lagu murunsan yahay oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigree. Iyaga oo ka jawaabaya ayaa ciidamada iyo maleeshiyada Amxaarada waxay isu abaabuleen si xoogan, waxaana afhayeen u hadlay Gezajow Mulane uu Arbacadii sheegay in ciidankooda ay difaaca ka baxeen oo ay weerar qaadayaan. Wariye ka tirsan AFP oo booqday magaalada Adi Arkay ee ku dhow xuduudda gobolada Tigree iyo Amxaara ayaa sheegay in uu arkay kumanaan askari oo halkaas ku sugan oo sugaya amar ay ku dagaalgalaan. Saraakiisha Amxaarada ayaa sheegay in ay ka cabsanayaan in ciidamada Tigreyga ay doonayaan in ay soo siqaan koonfurta oo ay qabsadaan magaalada Addis Ababa si ay dowladda u ridaan. Madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa shir jaraa'id ku sheegay in hogaamiyaasha Tigree ay doonayaan in dalka oo dhan xasilooni dare ku abuuraan. Dagaalka ayaa hadda laga cabsi qabaa in uu noqdo mid sidii hore ka xoogan oo lagu hoobto kuna salaysan qoomiyad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey cabasho ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in gudoomiye Caana Boore uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uusan la shaqayn karin gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay istaageen dhammaan shaqooyinkii gobolka Banaadir kadib khilaaf dhexdooda ragaadiyey. Ilaa hadda lama bixin mushaarka qayb ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, kaas oo ahaa mushaaraadka bilihii May iyo Juun, waxaana sidoo kale ilaa hadda aan wax lacag ah laga soo bixin akoonka dowladda hoose, iyada oo weli taagan yahay khilaafka labada mas-uul ee sii xoogeystay. Gudoomiye Caana Boore ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in uusan la shaqayn karin Cumar Filish, sidaas darteed waxa uu ka codsaday in labadooda midkood xilka laga qaado, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska gudoomiyaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Khilaafka labada mas-uul oo taagnaa muddo bilooyin ah ayaa curyaamiyey dhammaan shaqooyinkii gobolka Banaadir, waxa uuna salka ku hayaa arrimo dhinaca maaliyadda ah. Cabdi Abuukar Xuseen, Axmed Maxamed Samatar iyo Xuseen Galbaay Xuseen ayaa loo haystaa in ay yihiin kooxo qaatayaal ah oo ka qaraabanayay magaca Al-Shabaab, isuna ekeysinayey shacabkana ka dhacayay hantidooda, waxayna isticmaaleen magacyo Al-Shabaab iyaga oo iska dhigaya lacag uqaadayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lacaga baad ah ka qaadanayeen qofkii ay arkaan iyaga oo ku guda jira dhismo guri, balse waxay sheegeen ciddii ay ku waayaan in ay isaga tegayaan dhacayaan. Booliiska ka howlgala deegaanada Ceelasha Biyaha oo gacanta ku soo dhigay xilli ay shacabka dhac ka geysanayeen ayaa sheegin in ay siteen hub, sidoo kale ma xadayn in ay dhacayeen dadka kale ee socotada ah.
Ciidamada ayaa dabagal ku soo sameeyey, waxayna ugu dambayntii qabteen saddexdan dhallinyarada ah oo ku qaraabanayay magaca Al-Shabaab, sida shacabka lacago sharci darro ah ugu qaadanayay. Hay-adaha baarista ciidamada amniga ayaa marka ay wajibaadkooda baariseed ka gutaan xafiiska xeer ilaalinta kusoo wareejin doonaa eedaysanayaasha. Intaasaynu kusoo afmarina markaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warlowdan kulma doona, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.